Laga hadlayo.
Waagaa galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiiskii isafgarad ee 1dii bishan Janaayo ay Addis Ababa ku saxiixdeen Etoobiya iyo Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, ayaa waxaa haatan soo baxaya hadal cusub oo u muuqda in Etoobiya ay si ka duwan sidii hore u wajahayso arrintaasi. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, ee ugu baaqay inay wada hadlaan. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi kasoo baxay Etoobiya? Waa kan Faarax Lamaane oo noo faahfaahinaya.
Kowsaray, hadalkan qoraalka waxaa bartii Twitter la oran jiray ee iminka X loo yaqaano soo dhigay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Ridwaan Xuseen, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay dadka saameynta weyn ku leh go'aanada masiiriga ah ee Etoobiya. Qoraalka uu soo qoray Ridwaan Xuseen ee uu ku soo qoray barta X la yidhaahdo ayaa wuxuu u muuqdaa in Etoobiya iminka ay ka hadlayso halka ay ka taagan tahay arrinta madax bannaanida Soomaaliya iyo duurxul ku socda Masar oo Soomaaliya ugu yaboohday garab istaag military, iyadoo Masar iyo Etoobiya ay ka dhexayso xurguf ka dhalatay biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay dhowaan dhisatay. Ridwaan Xuseen waxaa bartiisa uu ku qoray xalay goor ay ku beegnayd 9kii oo waxyar dhiman Afrikada Bari hadal uu u dhigay sida tan: "Ka go'naanshaha Etoobiya ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya waxaa lagu muujiyey dhiigga iyo dhididka wiilasheenna iyo gabdhaheenna qiimaha leh. Etoobiya iyo Soomaaliya deris soohodin wadaaga keliya ma aha, laakiin waa dalal isku bah ah oo wadaaga luuqad, dhaqan iyo dad. Xiriirka isku keenhayana waa mid xoog leh. Himiladeennu waa mid isku xiran oo aan la kala saari karin. Heshiiska is-afgarad ee Somaliland aan la yeelanay waa mid iskaashi iyo bahwadaag, kaasoo Etoobiya marin u siinaya badda marka xagga ganacsiga laga hadlayo. Mana aha inaan dhul ku darsanayno ama in loo qaato madax bannaanida dhuleed ee waddan." Waa uu sii waday qoraalka isagoo ka hadlaya dalal kale oo uusan magacaabin, laakiin loo arko inuu si sarbeeban ugu jeedo dalalka Soomaaliya taageerada u muujiyey, wuxuuna yidhi: "Walow ay taasi xaqiiqada tahay, jilayaasha qaarkood oo aan taageero sida u sii weyn siinin Soomaaliya xilligii baahida weyn ay qabtay ayaa hadda iska dhigay saaxiibo dhab ah, laakiin waxaa dhiiri gelinaya ma aha xiriir saaxiibtinimo, laakiinse waa cadowtinimo ay u qabaan Etoobiya," ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: "Ajendahoodu ma aha nabad iyo amni ka hirgala Geeska Afrika. Si taas ka fog, waxa ay doonayaan inay abuuraan xiisad iyo fawdo. Xiisad abuurka aan iminka arkaynana wuxuu uga sii darayaa arrinta, wuxuuna u danaynayaa danta jilayaasha dibadda ka jooga ee danaystayaasha ah," ayuu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigaya. Wuxuu ku celiyey baaqaan cusbayn oo ah in Etoobiya ay jeceshahay in deriskeeda wadahadal ay la yeelato, ayadoo buu yidhi aragtidu ay tahay isdhexgal heer goboleed. Waxaa kaloo, Kowsaray, iyana soo baxaya hadal uu soo saaray xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres oo uu kaga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, inay inta wada fadhiistaan wada hadal ku dhammeeyaan waxyaabaha iyaga u dhexeeya. Laakiin dowladda Soomaaliya labada arrimood ee hadalka Guterres iyo qoraalkan ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka ee Etoobiya Ridwaan Xuseen midoodna jawaabkama aanay bixin.
Waa tahay, Faarax Lamaane aad ayuu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Haddaba sidee loo arkaa hadalka haatan ka soo baxay Etoobiya? Maxayse tahay ujeedada ka dambeysa hadalka la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen? Arrimahaas ayaan wax ka weydiinay Maxamed Salaad Dhagaweyne oo ah qoraa iyo cilmi baare, horena ula soo shaqeeyey xilliyo kala duwan dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, haatan ka faalooda arrimaha gobolka. Isla Faarax Lamaane ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Horta luuqaddu waa luuqad diblomaasiyadeed, maahan luuqad caadi oo mid shacab uu ku hadla maaha. Dhinac markaad fiirisana waxaad arkaysaa dabacsani meeshii shalay Ridwaan hadallada ad adag ee uu ka hadlayay heshiiska arrimihii iyaga iyo Somaliland ay wada galeen ku saabsan inuu kasoo yaro dabcay ayaa dadka qaarna u akrinaya, laakiin aniga waxaan u arkaa hadal diblomaasiyadeed oo ka dabacsan kii horuu ku hadlayo.
Marka Etoobiya hadalkiisa markaa fiirisid waxa ay dalbanaysaa wadahadal. Soomaaliyana wadahadalka waa ay diidan tahay ilaa inta ay dib uga soo laabanayso Etoobiya heshiiskii Somaliland ay la gashay. Ururo iyo dalal arrinta ka hadlo, IGAD iyo Midowda Afrika ay ka mid yihiin, wadahadal ay ku baaqeen. Suuragal ma tahay marka labada dhinacba in midna uu wax ka tago, midna uu, maxaan ku idhahdaa, wax kale ka tago oo meel dhexe la isugu yimaado?
Walaahi abuwow, hal mid suuragal waayo oo waxay suuragal keliya ku noqon kartaa sida cad.
Oo dhanka dowladda Soomaaliya markaa fiirsana cad, yacni in Etoobiya ay dib ugala noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland, haddii ay baddanaynaysana si direct ah inay u wajahdo dowladda federaalka si wada jir ah oo Somaliland iyo federaalka wixii ku yimaadaa waa wax soconaya. Laakiin waxaan hadda mugdiga weyn uu ku jiro ee dooda dhaliyey ayaa ah waxa dhaliyey buuqan saa'idka ah ee hadda taagan. Maxaa yeela dheh, lama kala garanayo Etoobiya ma commercial ay raadine mise base ciidanay raadine. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inay dowladda Etoobiya xiriirkii hore ay la lahayd dowladda federaalka inay dib ula hagaajisato, kala xaajooto, iyadoo iyada iyo Somalilandba usoo wada maraysa ee si wada jir ah. Marka heshiiska dhabka ah oo legalka wuxuu yaallaa meesha federaalka.
Markaa si kale haddii loo dhigo, ma la dhihi karaa Etoobiya maadaama cadaadis badan oo caalamka u haystay iminka waa soo jilecday?
Walaa, hal dhinac waa la dhihi karaa, markii aragtidii ay iyagu marka hore istuseen oo ay haminayeen ayaa ahayd, sidaad ogtahay, Etoobiya waxa waaye regional power waaye. Marka laga hadlo maantay Horn of Africa, waxa waaye waa waddanka ugu ciidamada awoodda badan. Iyadoo taas istusaysa iyo burburka dowladda Soomaaliya haysata ayay waxay ismuujisay inay wax muquunsan karto oo ay yacni say rabto wax u socodsiin karto. Taasina waa midda keentay dhibkan.
Laakiin marka aad qoraalka si fiican u akhrisid, Etoobiya waddamo kale ku weeraraysaa. Marka ma waxay ka dhex aragtay Masar meesha?
Ha, waxa dhibka ugu daran keenay oo Etoobiya ay ka cararaysaa waxay tahay safarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Qaahira ee heshiiska ciidan ee uu kula galay Etoobiya ayaa Etoobiya waxay ku dhalisay cabsi weyn, iyadoo ay Etoobiya iyo Masar isku hayaan, sidaa ogtahay, webiga Niil biyo xireenkan daamkan la dhisayo ay isku hayaan. Marka mar haddii ay Masar gudaha Soomaaliya soo gasho, waxaa kusii saa'idaysa caqabada haysata Etoobiya, waxayna ku hubeynaysaa Amxaare ha noqoto, Tigree ha noqoto, yacni dhibaatooyin badan.
Haddii ay iisoo koobto qoraalka, Etoobiya meel cad ayay iska taagtay arrinta madax bannaanida Soomaaliya. Marka weli ma sii jirayaa ayaad u malaynaysaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey?
Ilaa ay ka noqoto. Haddaan taariikh ahaan dib kugu celiyo, xilliga Mililikh ilaa up to now, Etoobiya weligeedba way haminaysay baddan Saylac, dhulkan Awdal iyo Saylac ah. Baddaas weligood hami dheer oo boqolaal sano ka hor ayay qabeen. Marka ma ahan waxaan wax maanta soo dhashay, waa damac horoo jiray. Marka markii ay arkeen halka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inay unity dhalisay heshiiska ay saxiixeen oo mugdiga badan ku jira, ayay waxay hadda raadinayaan qaabkay dib ula noqo lahaayeen, walow aysa caddayn.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Salaad Dhagaweyne, qoraa iyo cilmi baare ka faalooda arrimaha gobolka, oo Faarax Lamaane ugu warramayey sida loo arko hadalka kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Weli halka
Waxaa isweydiin leh, Etoobiya ma awood Soomaaliya oo ay ka cabsatay ayaa meesha timid? Waa maya. Ma waxaas timid isbeddel kale oo ay Soomaaliya ka dareentay? Yes, ha, waxay aragtay dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda qeybeeda kala duwan reactionkii iyo jawaab celintii ay bixisay. Taas ayaa Etoobiya waxay ku abuurtay walaac, walaacaasoo kala soo gudboona dhinacyo badan, ayadoo aragtay in Masar iyo xiriirka ay la samaysay wadamada dibadda dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliya isku dubnidooda inay fikirto, ay tiraahdo tani armay kaaga dartaa oo dhibaato gudaha ay kugu soo noqotaa, ayadoo ay ka cabsi ka qabta in ciidamada ee iyada mucaaradku ah dowladda federaalka iyo dadka iyo cida iyo wadamada Soomaaliya saaxiib kala sida Masar inay ku hubayaan. Haddaba dhegayste, adiga maxaad is leedahay? Etoobiya ayaa dib uga goratay arrintii ay dib uga goratay, maxaad is leedahay? Fikirkaada iyo aragtidaada waxay nala tahay inaan wada qaybsano. Maxay kula tahay waxa Etoobiya dib ay barshada u gashatay oo ay uga fiirsanayso oo hadalkeeda afkeedii ay qurxisay? Lagama bar Etoobiya halkii ay fuushay inay ka degto, laakiin isbeddelka degdegta ay Etoobiya keentay, maadaama muddadii ku sinayd labada isbuuc oo ay dunida jahwareerisay, dadka Soomaaliyed walaaca ku abuurtay, isbedeladii ay ka aragtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed moodeysay dad dhintay oo aan nooleyn, ma is leedahay Etoobiya taas ayaa waxay ku dhalisay cabsi iyo welwel?
Haddaba waa aragtidaada iyo fikirkaada noogu reeb xagga hoose. Waa mahadsan.